Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Halkani waa STN, kuna soo dhawaada barnaamijkii Bandhiga oo aad nooga barateen hadahan oo kale inaanu hawada idiin soo marin. Barnaamijka ayaa alaaba waxaanu diiradda ku saarnaa amuuraha la xiriira Soomaalida iyo gobolka intiisa kale. Toddobaadkan waxaa marti igu ah Dr. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ah madaxa hay-adda cilmi baarista ee Center for Global Studies, islamarkaana ka faalooda amuuraha Soomaalida iyo gobolka intooda kale. Dr. Cabdiwahaab ayaa hadduu Eebaqadara waxaanu ka wareysan doonaa arrimaha la xiriira hadalhaynta ka dhalatay booqashadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay isugu tageen magaalada caasimada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, taasi oo wixii ka dambeysay ay soo ifbaxayeen hadallo sheegay in uu qorsheynayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed in uu kulansiiyo amaba kulan foolka fool ah mar kale ay yeeshaan Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo la qorsheynayo inuu ka dhaco magaalada Hargeysa ee caasimadu ah maamulkaasi Somaliland. Haddaba waxaanu ka wareysan doonaa Dr. Cabdisamad amuurahaasi iyo amuuro kale oo guud ahaan la xiriira Soomaalida, oo ay ku jirta arrinta gobolka Gedo oo iyana laga soo sheegaya xiisada u dhexeeyay amaba ka dhalatay kadib markii dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ay ciidamada gaarka oo u tababaran ay geystay gobolkaasi Gedo, iyadoona maamulka Jubbaland uu ku sheegay arrintaasi mid faragelin ah. Bal soo dhawow Dr. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad. Waxaan u baahannahay ugu horeyn inaan wax ku ogaano arrintan la xiriirta amaba ka dhalatay booqashadii ay isugu tageen Muuse Biixi iyo Farmaajo magaalada Addis Ababa amaba caasimadda Addis Ababa. Bal ugu horeyntii, sidee ayay arrintaani ku socotay? Dad badan ayaa waxa ay sheegayaan in muddo 8 bilood ah uu qorsheynayo Dr. Abiy arrintan inay dhacdo, kadibna ay ka dhacday Addis Ababa, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Intaanu u gudagelin arrimaha soo ifbaxay shalayta ee baraha bulshada qabsaday, bal haddii aan dib ugu laaban Addis Ababa iyo wixii ka dhacay aad noo sharaxdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka u horeysa waxaa hal shay inaan kuu sheegaa muhiim ah. Waxa weeyaan, markuu xukunka qabtay Abiy Axmed waddanka Ethiopia, waxaa isbedelay siyaasadda gobolka. Ethiopia waa gobolka, yani waxa weye waddanka ugu awoodda badan gobolka weeyaan. Marka waatuu bilaabay inuu la heshiiyo Eritrea, waatuu bilaabay inuu nabad ka keeno Sudan, waatuu bilaabay inuu yani gobolka nabadeeya, waatuu bilaabay xataa Soomaaliya inuu kala hadla dowladda dhexe, halkii yani dowladii asaga ka horeeyey ay inta badan xoogga saaray maamul goboleed inay la hadlaan. Marka waatuu Nobel arrintaas ku qaatay waxa loo yaqaan Nobel Peace Prize ku qaatay. Hadda doorasha kusoo foolla isaga Abiy Axmed sanadkan gudaheeda, biladda adduunka nabaddan wuu soo qaatay. Wuxuu rabaa marka inuu sumcadiisa kor u qaado, adduunkana ka gada, yani waddanka Ethiopia inuu ka iibsho adduunka inuu ka gado. Wuxuu rabaa inuu tasawiriyo nin uu yahay oday nabad inuu yahay, ay ka go-an tahay in gobolkan uu nabadeeyo, economic integration uu ka dhaco ay ka go-an tahay. Si marka taa loo gaaro, siduu marka isagu u guuleystay in Eritrea iyo Ethiopia heshiisiiya, in Soomaaliya iyo gobolada waqooyi ee Soomaaliya iyagoo ku dhawaaqay inay go-een inuu heshiisiiyo oo heshiis dhex keeno. Marka taas marka waxay keenaysaa marka laba shay marka anfacaysaa: maqaamka uu dunida ku lahaa kor u kacaysa, oo macnaha yani sumcadiisa kor u sii kacaysa. Labo, doorasha kusoo fool leh, dad 10 milyan Soomaali gaaraysa ayaa gudaha waddanka Ethiopia ku nool. Haddii marka Soomaaliya uu nabadeeyo oo Soomaaliya goboladan waqooyi hadda gooni isu taagay ee madax banaanada ku dhawaaqay iyo Soomaaliya inteeda kale uu nabadeeyo, macnaha waxay keenaysaa marka in sumcaddii Soomaalida kula inay isaga kor ku kacdo, oo markaa isaga ay cod ku ridaan, oo marka ay doortaan. Taasna ugu dan leeyahay. Marka Ethiopia dhinaca la isaga dhigo, Soomaaliya in madaxweyne Farmaajo uu ka dego Hargeysa laba shay bay ku imaan kartaa. Mid waxa weeyaan in Soomaaliya ay bedeshay mowqifkeedii ku aadanaa gobolada waqooyi, oo marka ay wadan ahaan ay u aqoonsadaan, iyo waxa weeye in Somaliland ay mowqifkeeda bedeshay oo mowqifka goonistaagga ay bedeshay, oo marka Soomaaliya rabta inay dib ula midowdo, inay dib ula midowdo ay rabto. Labadaa waxaan ahayn meesha ma yaalla. Labadaa waxaan ahayn meesha ma yaalla: in Farmaajo aqoonsado Somaliland oo dowlad madax bannaan ay noqoto,
oo madaxweyne isagoo ah madax
awad meesha tagahaa, iyo in Somaliland ay mowqifkeedii ka noqotay oo ay doonaysa inay dib ula midowdo dalkii Soomaaliya la oran jiray. Wixii intaa ka dheer, wixii intaa ka baxsan, afar shay noqon karaa. Mid waxa weeyaan Abiy oo kuu sheegay oo doonaya inuu olole ku galo. Labo, madaxweyne Farmaajo doonayo isna naftiisa doorasha kusoo fool leh, in micnaha uu doonayo, wuxuu rabaa inuu baarlamaanka marsiiyo yani doorasho cod iyo qof ah, waqtigana uu aada ugu yaryahay. Marka hadduu dhaha marka Somaliland nabad ka keena u dhaha, international community marka waxay ogolaan marka extension ay siiyaan, inay u kordhiyaan xoogaa 2 sano loogu daro, Si marka yani doorasho cod iyo qofan ay u dhacdo, Somaliland oo maqleen ay dib ugu soo noqoto Soomaaliya inteeda kale, oo marka cod iyo qof ay u dhacdo.
Kororsi. Doorashada qayb ka
Haa, taas waa mid uu ku fakirayo madaxweyne Farmaajo. Tan labaad, madaxweyne Farmaajo waxaa weeyaan waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo ka dega Hargeysa muddo 30 sano ah, oo markaa yani ku dhawaaqay in Hargeysa micnaha yani ka cudur daaray wixii dhacay. Marka wuxuu gelayaa wax taariikhda dunidu gelayaa, yani taariikhda Soomaalida gelayaa, marka baal dahab ka gelayaa. Laakiin intaas uu sameeyo waxyaabo badan baa ka horreeya. Waxa weeyaan dadkan inta horta madaxda markay kulmayaan waa stage ugu dambeeya weeyaan. Waxaa ka horreeya in horta structure-ga wadahadalada la dhiso. Structure wadahadal aan lahayn, madaxweyne Farmaajo meesha ka degaya treason ay ku noqon kartaa sanadkiisa, asagoo sumcad raadinaya ay treason ku noqon kartaa, qiyaamo qaran ku noqon kartaa. Inta marka aanu bixin asaga oo Hargeysa aadin, waa in Baarlamaanka Soomaaliya ula hadlaa, waa in mujtamaca Soomaaliya ula hadlaa, u qeexaa, u sharxaa waxa uu Hargeysa ka doonayo. Waa fahamta soo ma? Muuse Bixin saasoo kale waa in uusan sharxaa wuxuu Soomaaliya ka doonaya. Laakiin haddii sida amuuraha aan maqlay ay ku socoto, isku soo orodka la yidhaha xamaasadda Soomaalida ay socoto, waxaa faa'iidaysanaya Somaliland weeyaan. Haddii marka madaxweyne marka uu madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka dego Cigaal International Airport uu ka dego, Cigaal International Airport markuu ka dego, Abiy soo dhaweynaya ma Farmaajo soo dhaweynaya mise waxaa soo dhaweynaya ninka la yihahdo Muuse Bixi? Waa su'aalta hortaagan Farmaajo inuu ka jawaabo weeyaan. Midda labaad, haddii Farmaajo Abiy is soo raacaan oo hal diyaarad ay ku yimaadaan, calankee la luxayaa? Ilaa calanka Soomaalida wuxuu mamnuuc ka ahaa Hargeysa, mamnuuc ka ahaa. Marka mujtamaca Hargeysa marka waxay ku khasban yihiin in calanka Soomaalida ay luxaan because madaxweyne Soomaaliya socda. Taana waxaa weeyaan reer Puntland, reer Jubbaland, sorry, dadkan Somaliland inay ka fakiraan.
Somaliland.
Midda saddexaad waxaa weeyaan, haddii madaxweyne Farmaajo uu ka dega micnaha yani Hargeysa, ma nin waddan kale ka socda ayuu noqonayaa mise nin wuxuu noqonayaa yani protocolka markaa fiirisid, ma nin waddan kale ka socdo noqonaya sida madaxweyne kale loo si Abiy loo maamuusaayo ama Madaxweyne Uhuru Kenyatta loo maamuusaayo miyaa loo maamuusayaa, mise wuxuu noqonayaa nin madaxweyne waddankiisii gobolka goboladiisa booqday?
Maamuuskii.
Waa su'aal marka hortaagan in aada looga jawaabo.
Mudane, aanu u imaana intaanu galan su'aalahaasi gudaha ah. Somaliland ku dhawaad 30 sano oo ay gooniisu taag ku jirtay oo ay gooniisu taagtay oo ay ahayd anigu waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland layidhaha, in sidaan fudud maanta oo ay dowlad kale garwadeen ka tahay arrintana ay ku dhacda, iyada naftirkeeda siyaasiyiinteeda arrintaasi maysan ku ahayn arrin kuwa xilka haya xitaa ay dhibaatooyin kala kulmi karaan oo colaad kala sii hurin kari maysan? Arrinta miyaysan mudnayn in guddigii dhexdhexaadinta la xoojiyo oo ay gobolka qayb ka qaataan oo ay international community qayb ka qaataan, bedelkii Farmaajo iyo laisu geen lahaa iyo Muuse Bixi, oo sidaa fudud la isugu geen lahaa dad 30 sano kala maqnayo oo colaad dhex taala amaba waxyaabo kala tabanayo arrintaa?
Aan kugu celiyey su'aasha: colaadda ma waa reer Hargeysa ka dhexdhacaysaa mise reer Muqdisho?
Dhexdooda soo suurtagal maahan ileen markii Muuse dhexdooda ka dhici karta, ha.
Dhexda waa kuwe? Dhexda waa kuwa reer Hargeysa?
Ha.
Okay, reer Hargeysa hal shay aan kuu sheegayaa. Horta siyaasiyiintu waa isku khilaafi karaan booqashada ninkan uu imanayo.
Ha, ileen waa xalay waxaa hadlayay ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe UCID guddoomiyaheeday.
Ha, waa isku khilaafi karaan, waa isku khilaafi karaan, laakiin hadday dhab u fakiraan ayagay faa'iido ugu jirtaa, ayagay faa'iido ugu jirtaa. Waxay ugu jirtaa haddii isku soo orodkan fudeedku ka buuxo, fudeedku uu ka muuqdo, ay dhacday ninka in diyaarad loogu soo qaado meesha jug loogu soo siiya, dadka faa'iidaysanaya reer Hargeysa waa. Berri waxaa ka degaya isna markuu Hargeysa ka soo Cigaal ka soo dego, madaxweyne Farmaajo iyo ninka la Abiy isla socdo, calankii Soomaaliya iyo calankii waxaa la tumaya kii kale iyo Ethiopia iyo calankii Somaliland la tumaya. Wuxuu salaan sharaf ka qaadanaya ciidankii Somaliland, salaan sharaf ka qaadanaya. Marka waxaa loo soo dhaweeyey nin wadan kale ka yimaado kale loo soo dhaweeyey. Taa marka waxay furaysaa, marka waday furaysaa, waxay furaysaa marka beri inuu Uhuru Kenyatta meesha ka dega, waxay furaysaa micnaha waxa Museveni inuu meesha ka dega, waxay furaysaa Benjamin Mkapa inuu meesha ka dega, waxay furaysaa John Magufuli meesha inuu ka dega, waxay meesha furaysaa in Ramaphosa uu meesha ka dega. Marka waaba aqoonsi ay raadinayeen sanado badan oo.
Oo Ilaahay daaqadda ugu soo geliyey, Ilaahay uu daaqadda ugu soo geliyey. Marka reer Hargeysa arrinta iyaga khasaaro baba ku qabaanba, wax khasaara ku qabaan male haddii dee dhab u fikiraa weeyaan in macnaa huhada Soomaalida iyo catifadda xagga iska dhig, laakiin sharciyan aan ka hadlayaa, protocol wise aan ka hadlayaa, faa'iida iyagaa faa'iida ku qaba.
Waa hagaag. Kulanka waxa uu ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy ee Addis Ababa, xarunta Midowga Africa. Markii ay soo laabteen, Farmaajona uu kusoo laabtay Muqdisho, laakiin faahfaahin kale kama bixin kulankaasi. Markii ay dib ugu laabteen Addis Ababa, wax faahfaahin kama bixin wasiirkoodii arrimaha dibadda. Arrintan shalayto ayay qaraxday. Maxaa in arrintan hoos loo dhigo oo meelo kale lagaga soo wada hadlo oo aanan si public ah Farmaajona uusan markii dib ugu soo laabtay caasimadda uusan u qeexan in kulankaasi ay dhacay, kulankalena ay rajaynayaan, wasiirkii arrimaha dibaddana Somaliland markuu ka degay Hargeysa uusan u sheegin kulankaas ayaa soo dhacay, mid kalena waa la qorsheyna, uusan u arrintaa loo qariyo, shalayto ay banaanka u timaaday ay kula tahay?
Fiir adeer, wada hadal markay dhacayaan qarsoodi ay ku dhacaan caalamka dhan waaye. ANC iyo nimankii la oran jiray, yani dowladdii midabta koorka ahayd, sanado badan la wada hadlaya, secret la wada hadlaya, secret meeting dhacaya oo meelo badan ka dhacaya. Oslo markii la saxiixayay Falastiiniinta iyo Israa'iil, shirkan 10 sano soo socday oo meelo kala duwan lagu kulmayaa. Marka adduunyada waxa ay ka dhacaan wax secret, marka stage initial stage ugu horeeya sir uu noqon karaa. Ayagana wax kuwan wax laga maqlay, kuwan wax laga maqli maayo, because waxa waye social mediaha iyo warbaahinta waa in laga ilaaliyo weeyaan. Maxaa yeele waxaa dhici karta in wixii lagu heshiiyey ooba sax ahaaba in la bedelo oo twist lagu oo media ay bedelaan ama nimanka siyaasadda falanqeeyaan oo kale ay bedelaan. Marka inay waxaan sir ku noqdaan, inay waxaan sir ay sir ku bilowdaan ilaa official statement ay ka soo baxayaan, waa wax micnaha waa wax caadi ah. Marka la fiiriyo international relations u shaqeeya, wax caadi weeyaan. Marka taa ha la yaabin.
Xaguu ku dambeeyey guddigii dhexdhexaadinta Somaliland iyo Soomaaliya oo aanu ognahay 3dii sane ee madaxweyne Farmaajo xukuumaddiisa ay shaqeynaysay oo xafiiska joogay aanu wax dhaqdhaqaaq sameyn
Kaas Farmaajo weydii, aniga ay weydiintaa.
Xagga adii maxaa ka ogtahay arrintiisa xagga ay
Ani waxaan ogahay in Cabdiraxmaan Gulwadi inuu meesha ka tegey oo iscasilay oo macnaha hadalla yar oo macnaha reer Somaliland raalli ku inuu meesha ka sheegay oo dormant skin baan ogahay. Hadda waxa weyn ay qabteen oo macnaha yani hadda garan karo, hadda aan yani media ka maqlay ma jirto.
Marka guddigaasoo aanan hooshiisa qabanin in arrintan ra-iisul wasaaraha gacanta uu ku qabto oo arrintan xalliyay, guddigana ay hawshooda qabsanayn, adii naftirkaa?
Waxaa jira guddigan markii la asaasay dowladda, yani markii la asaasay gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee ay ku dhawaaqeen inay xornimo qaateen oo ay ka go-an Soomaaliya inteeda kale, way ka biidiideen, way diideen, guddigan ma rabnay dheheen. Marka dadka guddigan wuxuu ku fiican yahay inuu guddi dhexdhexaad yahay oo labada wadanba u cuntumi karaa, laba, sorry, labada kooxood iska soo jeeda u cuntumi karaa ayaa loo baahan yahay. Marka guddigan haddii marka ay labadii qoloba qolo kamid ay ka biidiiday, micnaha maba jiri karaba, maba jiri karaba. Nidaamka marka Abay hadduu isticmaalaya ka qurux badan, laakiin nidaamkii Abay wuxuu u baahan yahay structure, u baahan yahay structure ayuu u baahan yahay in yacni guddi farsamo oo hoose oo laakiin sir ah oon la ogeyn, media aysan ogeyn, Soomaaliya aysan ka warqabin, Soomaaliya aysan ka warqabin, in la asaaso oo labada dowlad bis ay ogyihiin, labada madaxweyne keliya ogyihiin, oo marka ay ka soo shaqeeyaan structure-gii, erebixinta laga fiirsado, erebixinta laisla hingaadiyo, heshiiska laisla hingaadiyo. Marka intaba micnaha ay soo dhammaato, ay kala saxiixdaan kadib, marka ay noqoto marka official ah oo marka madaxweyne Farmaajo meeshuu ka dego, intuuna kadib kaasna golihiisa wasiiradu caddeeya, madaxweyne Muuse Biixina uu baarlamaankiisa iyo xukuumaddiisa uu caddeeyo, madaxweyne yani Farmaajona uusan saasoo kale uu caddeeyo yani xukuumaddiisii gole iyo golihiisa wasiirada intaanu meesha tegin. Laakiin hadduu inta markuu meesha tegay kabacdi statement u bixiyo, waa null and void, waxba kama jiraan. Waxa weeyaan waa khiyaanan qaran weeyaan. Marka hore intaanu bixin loo baahan yahay madaxweynaha inuu macnaha faahfaahiyo waxuu Hargeysa ka doonayo, shicibkiisa u sheego, isla markaana u sheega yani baarlamaankan uu ka sheego. Taa marka waxay keenaysaa, marka waxay noqonaysaa wax xukuumadda iyo baarlamaanka iyo shicibku ay wada ogyihiin.
Okay, waa mahadsan tahay. 13-kii bishan aynu ku guda jirno, haddii aan qaldanan, isbuucyadii lasoo dhaafay madaxweyne Farmaajo oo ka hadlaya shirkii garsoorka ee labaad ayaa waxa uu sheegay in uu ka garaawayo amaba garaawshiyo uu ka bixinayo, raaligelin ka bixinayo. Dadka qaar waxay sheegeen in madaxweynaha aanu loogu baahnayn meeshaas arrintaas inuu uga hadlo oo maqaam kale ay laheedo oo arrin loo soo diyaar garoobay oo madaxweynaha u gooni ah inuu soo istaago arrintaasi shir jira iyadoo gooni uu ka qabto uu mudnay, oo arrintaa madaxweynaha oo aanu carabka un kaga soo dhacday oo aysan ahayn arrin lasoo qorsheeyey. Raaligelintii madaxweyne Farmaajona ay u ekeed mid weak ah amaba aan idhaahde mid yaroo khafiif ah oo si fudud ku timaaday. Arrintaa maxaad ka aaminsantahay raaligelintii Farmaajo?
Xukuumadda, madaxweynaha xaq waxay u leeyihiin, waxay dalkay mathalayaan, baarlamaan baa doortay, raggay mathalayaan. Wax kasta ay sameynayaan inay shicibka u sheegaan ama ay baarlamaanka horgeeyaan ma aha.
Mararka qaar dowladuhu waxay leeyihiin waxa loo yaqaano confidential, waxay leeyihiin yani documentiyo sir ay leeyihiin. Documentiga sirta ah inta badan waxaa weeye declassify lagama dhigi karaa, hor looguma dhigi karaa. Madaxweyne Farmaajo wuu ku saxsan yahay apologyga ama yani cudurdaarka u bixin waa fiicnayd oo hadda yani wax xun ma ahayn. Waa ninkii ugu horreeyey madaxweynaha Soomaaliya 30 sano soo dhaafnay inta xataa laga helay. Walaalka hadday candhuuftaada gaarto, gacantaada la jirto. Marka waa reer gees ha dhahan waa nagu yartahay, ha dhahan hadday rabaan, waa nagu yar tahay ha dhahaan hadday reer gees rabaan ha dhahaan. Laakiin ninkan cudurdaar oo bixiyey waana ka cudurdaaray wixii dhacay, xukuumadihii dhacay waa ka cudurdaaray. Intaa in ka badanna wuu samaynaya, hadduu intaan sameeyey intaa in ka badan wuu samaynayaa. Laakiin madaxweynaha yani yaana la oranin yani waxa uu samaynayo, cudurdaarka uu samaynayo waa yar tahay iyo yani sax mahan iyo yani musanta mushkiladda annagana haysta waxaa weeyaan habar kasta iyo wiil kasta iyo oday kasta iyo maarata inan kastaba waxay noqotay political analyst, political analyst. Waxaas waa laga fiican yahay. Waxaa wanaagsan siyaasadda u daaya dadka barto ku takhasusay iyo dadka markaa siyaasiyiinta u daaya. Marka waxaa loo baahan yahay marka in yani madaxweynaha yani xorriyad la siiyo kooban oo uu shaqadiisa waajib qaran uu ku gudan karayo. Ha.
Waa hagaag. Dadka qaar sidoo kale arrimaha Somaliland haddii aan weli ku jirno ama waa aan waxyaabihii laga hadlaya arrintan inay soo shaaqbahda, waxaa ka mid ah in dadkii dhibaatooyinka geysta ama wax suuqa geysta qayb ka ahaa qaarkood aynan weli cadaaladda la horkeenin, oo ay leeyihiin reer Somaliland inta ay wada hadalladan iyo wada heshiisyo aanan la gaarin dadkii dhibaatadaas geystay intii nool oo la hayo la ogyahay cadaaladda la horkeeno.
Waa sax weeyaan. Nin kasta oo qalad geystay oo xasuuq geystay oo ummadda Soomaaliyeed xasuuqay in cadaaladda la hor keena maxaa ku jaban walaal? Waxba kuma jabna. Taa waa ku saxsan yihiin. Maxaa yeelay nin intuu ummad baabi'iyo, ummad xasuuqa, barakiciyo, laayo, u noolaado, adduunka meel ay ka jirto mala walaal, adduunka meel ay ka jirto ma laha. Dadkii la laayay dadkoodii cadaalad ay u baahan yihiin, cadaalad bay u baahan. Waqooyi keliya ma, xataa koonfurta ay dadku way isxasuuqeen. Dad badan waa xasuuqa koonfurta ku nool, qaarkood xataa micnaha senators ay yihiin, qaarkood baarlamaanka ay ku jiraan, qaarkood governors ay yihiin, yani oo micnaha madaxweyne goboleed ay yihiin. War dadkan ummadda xasuuqay ee laayay inay mar un cadaaladda hor yimaadaan, inay mar un cadaaladda hor yimaadaan waa wax qof kasta oo Soomaali ah oo ama dhalinyaro ha ahaado ama ha weynaado inuu ku fikro loo baahan yahay.
Waa hagaag. Burco shirkii ka dhacay 18-kii May sanadii 1991-kii, go'aankii lagu dhawaaqay gobollada ay ku dhawaaqeen SNM ilaa ay iminka la jooga ku dhawaad 30 sano, mudane, adigoo aqoon-yahanadii ka mid ah aqoonyada Soomaaliyeed, way go'aan way ka gaari waayeen arrintan, wayna xallin waayeen. Qaarkoodii PhD wata ay arrintan indhaha ka fiirsanaya.
Maxay tahay arrinta?
Arrintan u dhexeysa Somaliland iyo Soomaaliya, in maanta ra-iisul wasaare Abiy amaba dowlad kale ay dhexdhexaadiso oo ay idin heshiisiiso idinka aqoon-yahanadii Soomaaliyeed, sidee cunta ma haysaa arrintan? Sidee u aragtaa?
Horta walaal waa ceeb weeyaan, ceeb weeyaan runtii. Waxaa runtii wax laga yeeqsada ah in dad Soomaaliyeed wax bartay oy joogaan ama jamhuuriyadda xortaa ku noolaata ama anigaan reer Kenya Allah ka dhiga aan ahaana ama kuwan Ethiopia ku noolba ha ahaadaana, dad maanta waxaa la helayaa dhexdhexaadin kara la helayaa oo dadkan si walaalnimo u dhexdhexaadin kara. Xataa haddii ayaga isqabteen koonfur waqooyi iska qabteen, annaga noo yeeran karaan oo NFD ka soconno. Soomaalida ku yoon Ethiopia, Eastern Ethiopia ay u yeeran karaan, dad wax bartayaa jira. Haddii taa xataa ay dhici weydo, war xataa Suleymaan Maxamuud Aadan, Suleymaan Maxamuud Aadan, Suleymaan Gaal, ninkan hadda guurtida ka amaartay, yani guddoomiyaha guurtida ka ah, waa living history waay, taariikh nool waay. Asaaba dhexdhexaadin karaba. Asaga naftigiisa waa oday Soomaaliyeed oo shaqadiisii gabay waay, shaqadiisuu gabay. War Farmaajo intuu u yeero oo bishan u yeera, waryaa ama midooba walaalnimo u wada jooga, ama si walaalnimo u wada jooga, ama si walaalnimo u kala taga. Ummadda Soomaaliyeed ha wareerine, ummadda Soomaaliyeed wareer ka daaya. Salebaan dhihi kara bedelkii Abiy Axmed uu dhihi lahaa bas Suleymaan Muuse sameeya. Maxaa yeelay Suleymaan waa nin academic ah, waa nin Soomaaliya ka soo shaqeeyey, waa nin muxtarim ah, waa nin dadka Soomaaliyeed meel kasta jooga aad u ixtiraamaan, waa oday Soomaali maanta yani waxaa weeye la dhegeysan lahaa. Shaqo uu Suleymaan qaban lahaa ayaa Abiy Axmed uu qabanayaa. Soo ayaan darama adeer, soo ayaan darama. Shaqo uu qaban lahaa nin Soomaaliyeed oo ku nool Ethiopia oo dhaa war walaalihiin kale sukeyn dhihi kara uu qaban lahaa ayaa maanta wuxuu Abiy Axmed qabanayaa. Shaqo Soomaaliyeed oo nin Soomaaliyeed oo ku nool NFD uu qaban lahaa, walaalad ku heshiisin lahaa, ayaa maanta waxaa qabanaya nin ayaa Abiy Axmed qabanaya. Marka waxay ka mid tahay ayaan darada ku habsa Soomaaliya qarniga 22 ay ka mid tahay in dadkii micnaha dad nuxur leh maaragtay oo tayo leh oo micnaha waxa yani quality leh inaan la helin. Waxay ka mid tahay ayaan daradan haysta ay ka mid tahay walaal. Dadka Soomaaliyeed waxaa weeyaan war qabiil qaran waa noqon waaye, qabiil Qaran waa noqon waaye. Dugsi male qabyaaladu waxay dumisa mooyaane. War qabiil waa la dugsin waaye. Maanta waxay taagan tahay wayaa maanta yani dhexdhexaad noqon karaa oo walaalahood maanta isu keeni karaa. Soomaalida waxay oran jirtay cunug dhalaana hadduu dhumo maartay nimaan dhalin oon ka dheereen baa raadsha. Ilaa ninka dhalay waa dawaqsan, waa waareen, mase wax raadin karaa? Anaga inaan raadin, anaga naftigeena ku nool Kenya ku nool, kaalinteeni waa gabnay. Waxay dhan anaga inaan cunugaa raadinay ahayd, cunugaas in walaaleen usoo raadina aan usoo qabanay ahayd. Ragga Soomaaliyeed ee mutacalimiinta ee ku nool Itoobiyana waxa weye ayagana wax shaqadoodii gabeen, shaqadoodii ayay gabeen. Waraada anaga dhan baa wada eedaysan, ama ku noolow NFD, ama ku noolow macnaa yani ku noolow yani Ethiopia, ama Jabuuti ku noolow, ama ku noolow Hargeysa, ama ku noolow Muqdisho, anaga dhan baa wada ceebsan. Waxaa dhacay waxaa loo yaqaan intellectual failure. Intellectual failure dhacay. Dadkii wax bartay oo dalka dadka samata bixin lahaa ayaa dalkii samata bixin waayey. Marka adeer, eedda waa wada leen, adi inaad ku jirtid.
Waad mahadsan tahay. Waxaanu soo xiginaynaa tweet amaba erey uu dhahay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland, Liban Yuusuf Cismaan, ayaa shalay wuxuu yidhi inuu Farmaajo imaado Hargeysa runtii waa riyo iyo howlgal aan suurtagal ahayn. Xukuumadda Somaliland waxay u taagan tahay inay difaacdo madax banaanideeda iyo jiritaankeeda, xuduudaheeda, wax kasta oo ka dhacay. Hadalkaasi bal haddii aad fasirto, xuduudaha Somaliland iyo madax banaanideeda haddii aad fasirto, wasiirkaasi iyo siduu u dhigay.
Fiiri.
Siduu soo arkay wasiirka.
Horta Somaliland waa dal micnaha waxa weeyaan Soomaaliya inay ka go-an sheegeen sanado badan, 30 sano ku dhawaatay, adduunkan lama aqoonsanin. Waxaa tegaya Abiy Axmed aa tegaya oo aan Somaliland aqoonsanayn. Waxaa imaanaya wafdi ka socda UN oon Somaliland aqoonsanayn. Waxaa imaanaya wafdi ka socda Kenya oon Somaliland aqoonsanayn. Waxaa imaanaya wafdi ka socda Uganda oo Somaliland aqoonsanayn. Waxaa imaanaya wafdi ka socda Imaaraadka oo Somaliland aqoonsanayn. Waxaa imaanaya wafdi ka socda Sacuudiga oo Somaliland aqoonsanayn. Kuwaas ba ogolaada, kan muxuu ogolaan lahaa, adeer? Kuwaas baba aqoonsanee, waa dalkood uu kusoo dhaweeye, kan isaga muxuu soo dhaweyn lahaye? Haddii masaladu aqoonsi tahay, ilaa oon aqoonsan soo dhaweyn hadday tahay, kanba waaba aqoon, kanba kuwaaba ba aqoonsanine, dalkan way kusoo dhaweeyeen. Safiiraa taga wadanka, ergeyga Jumcada Qurbaxisaa taga, safiirka wadanka Turkigaa taga, soo ma kulli way tagaan. Miyay aqoonsan yihiin Somaliland? Qaran madax banaan way aqoonsan yihiin? Uma aqoonsana. Imaaraad soo imaadaan, ma qaran madax banaan way aqoonsan yihiin? Uma aqoonsan, adeer. Marka adeer, waxaa weeyaan horta aqoonsiga sidaa kuma imaada, aqoonsiga sidaa kuma imaada. Laakiin yani waxa loo yaqaano yani kana waa imaanaya, kana ma imaanaya, horta waa laga fiican yahay. Afrika labada wadan ugu dambeysay ee xornimo qaadata waa South Sudan iyo Eritrea. Labada waxa weeyaan referendum baa la qaaday, waxay inay go-aan waxaa raalli ka noqday wadamada ay ka tirsanayeen. Waqooyiga Sudan raalli waxay ka noqotay inay Koonfur Sudan go'do, soo sax mayn? Intaasna waxay raadinay aqoonsi raadinayeen, laakiin Sudan markay aqoonsatay la aqoonsan soma. Maxaa marka loo aqoonsan waayo? Good. Wadanka la yihahdo Ethiopia, Eritrea markay go-een, Ethiopia aqoonsama inay go soma? Kana saasoo kale waay. Waxaa loo yaqaana peaceful divorce, waxaa la jira peaceful divorce, yani waxaa weeyaan waa furin nabadeed, si nabad lagu kala tagay. Inay macnaha go-aan waxay ka go'daa goboladan koonfureed, soo garta ma ayay ka go'daa. Marka qofkii markii adiga aad la gorgortami lahayd, warniyo amaan wanaag ku wada joogno, haddaan wada joogina wax shuruudahan ii fuli, haddaan kala tegina walaa wanaag aan kala dhihi lahayd, waa waqooyi, waa ninkan Farmaajo ay leeyihin ma imaan kara ay leeyihiin. Marka siday doonayaan marka inay ku helaan xornimo ku helaan, siday doonayaan marka inay independent ku noqdaan, haddii ninkii ay talada ka dhexaysaba ay diidan yihiin inuu yimaado ay diidan yihiin? Midda kale, hadduu maanta yimaado ayagaa faa'iida ku qaba, ayagaa faa'iida ku qaba, laakiin they don't know that. Maanta ay yani Farmaajo maanta inuu saas soo iska gab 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 leh oo Hargeysa ka dhaca, hay waxay keenaysaa, waxay u keeni kartaa ninkan, waxay u keenaysaa inuu treason galay oo koonfurta xaggeeda baarlamaanka treason ay noqonaysaa, asoon baarlamaanka u sharxin, asoon dowladda u sharxin, asoon shicibka Soomaali la hadlin, treason ay u noqonaysaa, adeer. Taa markii xagga la isaga dhiga, dad badan oo reer waqooyi ah oo xataa waxaa jira in midnimada ogolaa jira. Dadka Awdal ku noolaa kamid ah, Awdal dadka ku noolaa kamid ah. Soomaali waa iska warqabtaa, waa is wada naqaanaa, annagana waa is wada dhalnay kulli. Waxaan walaalaya, waxaan ka sheekeyna walaalaya weeyaan. Sool dadka ku nool waxay rabaan inay Soomaaliya ku biiraan. Sanaag dadka ku nool waxay rabaan Soomaaliya inay ku biiraan.
Ma gobollada dhexe keliya doonaysa inay inta kale inay afduubaan? Macquul maanta ayada. Marka ayaga naftikooda aqalkooda wuu duunsan yahay, xogo waa yara la liicayaa. Haddii laakiin ay inta dayadis wada qabsan lahaayeen oo ay madmadoobi lahaayeen dhibaata. Midda kale waxaa weeyaan, haddii Abiy Axmed ay ka diidaan oo ay ka diidaan inuu Farmaajo u keeno ay ka diidaan, Ethiopia waxay ahayd meeshii keliya ku tiirsanayn bay ahayd, oo ama dhaqaale ay ka heli jireen ama yani political yani back up ay ka heli jireen Ethiopia. Marka maxay samaynaysaa? Marka waxay xiriirka Ethiopia iyo Soomaaliya sooma xumaanaya? Hadday xumaadaan marka maxay noqonaysaa? Marka xuquuq badan hadda loo ogolya dhow looma ogolaan doonaan. Soo ma gartay ma? Marka shicibka reer waqooyi waxaa fiican inay fikiraan. Shicibka reer koonfureed waxaaba u wanaagsanba, shicibka reer koonfurta waxaa u wanaagsan inay macnaha madaxweynimada kowre iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka way isugu daraan nimanka reer waqooyi, haba qaataanba.
Hay maamula.
Ha, idinka maamula. 100 sano taas wax ra'iisul maamul maaha. Baarlamaankana kulli ka dhig reer waqooyi ka wada dhiga, madaxweynimadana ku darsada, prime minister ku darsada. Soo gartay ma? Baarlamaanka ku darsada, Hargeysana ka dhiga caasimadda, wax maamula.
Ee noo taliya.
Noo taliya, taasaa ku qurux badan wallahi.
Okay, hay.
Waxaa marka imaan lahayd inay fekeraan, inay wax soo celiyaan, inay wax soo celiyaan macquul ahaan lahayd. Nimankan koonfurtana iyagana quuris ma laha inay wax hadda Farmaajo ugu roon. Fact, Farmaajo is best among the worst. Oo ninka ugu fiicnaa waaba ninkii yidhi xataa waxaan ogolahay inaan u cudur daara. War Farmaajo waa madaxweynihii ugu fiicnaa Soomaaliya soo mara. Waxba yaan lagu dhowin adeer, waxba yaan lagu dhowin. Waaba ninkii yidhi annaga qaladaan samaynay, dowladda raaligelin ka bixiyey. Inta kale maxay raaligelin uga bixin waayaan? War Farmaajo wax quuri karaba, asaga wax quuri karaba. Marka asaga ninkan inay wax ka qaataana fiicneyd. Inay hadda ninkan raacdaya wax ugu fiican inay ninkan soo waayo, ninkan waa ninka keliya wax quuri karaba. Sorry, Farmaajo waxaan kula talin hal shay. Madaxweyne Farmaajo hal shay aan kula talin lahaa. Taariikh wuxuu gelayaa nin kasta oo Soomaaliyeed oo taariikhda Soomaaliya darsa, markuu page saan u furaba Farmaajo soo baxay. Page markuu saan u furaba Farmaajo soo baxay. Farmaajo waxaa ku fiican inuu raaligelin ka bixiyo dhabba wixii dhacay, xukunkana ayaga ku wareejiyey, xukunkan ayaga ku wareejiyey.
Doorasho Hargeysa ku qabta.
Ha ku qabtaba doorashada la leeyahay xabra lagu qaba, Hargeysa lagu qabtaba, tos loo qab Hargeysa lagu qabtaba. Nimankan reer waqooyiga ee cuqdada dishin qaata u dhah, halkaas wuu ka baxa. Marka taariikh wuxuu geli lahaa qof kasta oo Soomaali ah oo history Soomaali history akhriya, Farmaajo page kasta Farmaajo ku qoran lahaa.
Kula muuqataa marka arrintaasi inay suurtagal noqon doonto?
Wallahi geesinimo noocaas wuu qabaa ninkan. Ninkan geesinimo noocaas oo kale wuu qabaa, laakiin waxay ku xiran tahay kooxda isaga ku hareeraysan, kooxda isaga ku hareeraysan ayay ku xiran tahay. Mararka qaarkood qofka waxaa weeyaan qofka isagoo fiican haddana wuxuu yeelan karaa saaxiibo xun yeelan karaa. Haddii marka dadka isaga ku weegaarsan ay fahmaan taas ay fahmaan, reer waqooyin waxba hal maalin soo xaroon lahayaan, hal maalin soo xaroon lahayaan oo war arrin baba raba 4 sano soo ma soo haynin, idinka qaata.
Soo wada.
Waa calankii, waa kana ushii madaxweynimada, waa tana, baarlamaankana sameeya, doorashana qabta. Halkaas markuu ka dhigan uu diyaarad ka raaca.
Waa ka waad mahadsan tahay Dr. Cabdiwahaab, aad baad umahadsan tahay. Qeybaha kale ayaanu aadeynaa ee Soomaalida la xiriira. Ugu dambeyntii, haddii aanu kasoo baxno, haddii ay suurtageli weyda dadaaladan Dr. Abiy uu wado oo arrintan hadda aan dhammaan wada rajaynayna oo ku saabsan in Farmaajo uu halkaa booqda ee waxaa lagu wadaa Muuse Biixi in toddobaadkan gudihiisa ama Talaatada ama Arbacada ama Khamiis midkood uu la hadla golihiisa wasiirada labada gole. Haddii arrintaa ay hirgeli weydo, ilaa iyo intee ayay iska sii laalaadi doonaan iskula
Horta walaal, waxaa weeyaan mid inay fahmaan dadka Soomaaliya muhiim ah, ama dadka ku nool Somaliland fahmaan, dadka Soomaaliya fahmaan. Labadan wadan waa labadan gobol waa laba gobol oo walaalo ah oo marna aanan kala maarmi karin. Marka in yani la nabadeeyo labada gobol oo labada walaal, labada shicib walaalaha la mideeyo oo cuqdada waxay taban la kala dhex bixiyo, qof kasta oo Soomaali ah mas'uul saaran waaye. Ani adiga hataa mas'uul saaran waaye, waa mas'uulna saaran ani adiga, iska daa qof kale, individual level saaran weeyaan. Dadka in la nabadeeyo, lasu keeno, walaal laga dhiga. Madaxda qaranka ayagana waajib dastuuriya saaran. Muuse Biixi waxaa saaran, yani waxaa weeyaan dastuur, waajibaad qaran baa saaran, ummadda Soomaaliyeed ka saaran. Maanta maalin badi Muuse waa madaxweyne ugu fiican horta soo mara wadanka waqooyiga soo mara waaye. Muuse waa nin micnaha yani wax quuri kara waaye, waa nin wax goyn kara waaye, waa nin micnaha waxa weeyaan Muuse yani leh.
Oo yani go'aan gaari kara waay. Go'aan gasmiga uu gaari karaa. Muuse fuli maaha, by the way, nin fuli ma aha, nacasna ma aha. In hadda uu keenay reer waqooyi way keeni waayeen, way ku colaadinayaan. Macnaha waxay diidan yihiin oo keliya yani sumcaddaas maartay iyo taariikhdaas uu galaya diidan yihiin, lugaa lagu haystaa. Wadankana waxaa dalkeen dalka Soomaaliya waxaa ka jira wax loo yaqaan so maarta kuwan maarta maamul goboleedyada maarta kuwan gabro maarta ay Farmaajo lugaha haystaan maarta ay Muusena kuwa kale asaga kuwaas kuwa gabro oo kale ah ay isna ay lugaha haystaan. Waxay diidan yihiin keli ninka inuu sumcaddaa galo diidan yihiin.
Uu mideeyey Waan gartay.
Laba waqooyi koonfurtu mideeya Oo xuquuq macayar oo ka qaada uga qaada tii diidiya ay kor taagan yihiin oy u hanjabayaan oo guurta ugu hanjabaysaa. Waxaa weeye ururka mucaaradka u hanjabaya oo Faysal Caawa meelahaas uu ka qaylinaya, Imaaraadku ka qaylinaya oo wadan ay leeyihiin saas ma soconaysa. War waxaan iska daa ninka lugaha qabani ka abqani, ninka waa soo baxee, ninka waa credit siiya.
Garab qabta.
Ha, gara credit siiya.
Waa hagaag.
Ha.
Aad baad mahadsan tahay. Halkaas waxaanu kaga gudbaynaa arrimaha la xiriira Somaliland iyo Soomaaliya oo hadalhayntooda ay badneed oo aan soo falanqeyn. Haddii aan aadna Jubbaland amaba gobolka Gedo, bishii tagtay ilaa iyo amaba bilowga bishan February, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ciidamo ay diyaarad ku qaaday ay geynayso gobolkaasi, ciidamadaas oo loo yaqaano Haram Cad. Dowladdana ay sheegtay inay hayaan amaba ay Dowladdana ay sheegtay amaba ay ku tilmaantay inay yihiin ciidamo u taagan difaaca xuduudaha ama xuduudda dheer ee waddanka ula wadaaga dalkan Kenya.
Sorry, sorry.
Maamulka Jubbaland ugu dambeyn xalayta warqad ayuu soo saaray uu ku sheegay arrintaasi in ay faragelintahay, islamarkaana ayna marnaba aqbali karin, dowladda federaalkana ay burbur ka wada gobolka Gedo. Bal arrintaasi.
Walaal fiiri, maanta waxaan kuu sheegayaa angal kale aan kaa tusayaa. Soomaaliya markii maamul goboleed loo sameeyey, dad shisheeyaa sameeyey. Maamul goboleedadan taladooda maamul goboleedyada qaarkood taladooda iyo go'aankooda nimankan kama go'do. Taa inaa fahanto loo baahan yahay. Waxay ka go'daa waddamo jooga Africa iyo Asia. Waddamo Africa iyo Asia joogo ayay talada ka go'daa. War ninkay talada ka go'da kacaad maanta berri hadduu ku duulo berri Bu'aale uu qabto, Africa iyo Asia loogu soo duulaa. Horta you must understand that. War kuwan dadaa iskale, kuwan adaad ku mashquulaysid dad baa iskale meesha dhigtay, dad bay u rabood gareeyaanba. Ad halkee ku dhacay arrintan? Arrin loo kale ma aha, arrintan waa international waay. Haddii marka madaxda Soomaali Xamar fidhi taa ay fahmi lahaayeen, wax badan baa u hirgeli lahaa, wax badan ayaa u hirgeli lahaa. Talada nimankan kama go'do. Nimankan maamul goboleedyada waa la maalgashtay, dadaa iskale, dadkii lahaa ka caad, dadkii lahaa u tag la heshii.
Jubbaland yaa leh oo imanka aan kula xisaabtamayna la aadayaan?
Kuma sheegay adeer, kuma sheegay.
Hay.
Waxaa la maa jini jana iskale, waxa la maaqanani, laakiin waxaan kuu sheegay leeyahay.
Hay. Hay. Hay.
Ha.
Marka Annagoona annagu waxaan aaminsanahay in Jubbaland ay tahay dal Soomaaliya, dad Soomaaliya, taladana ay dowladda dhexe ka go'do.
Ciddana kuma sheegaani.
Dowladda federaalka waxay ku sheegaysaa ciidamadan Geda ay geesho ujeedadooda inay tahay inaa xadka lagu ilaaliyo dalka.
Adeer, markaan ku leeyahay talada nimankan kama go'do, ninka Xamar joogo ogyahay, adiga xataa waa ogta cidda talada ka go'da, xataa ogtahay, bilaash aad ii weydiinaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay ciidan hadduu maanta keeno oo Bu'aale qabto, waxaa ka dhaca international war ka dhaca Soomaaliya, local war wax lama jiraan. Taa ku talagal, ku seexa. Haramacan meel lagu daadiy iyo shabeel meel lagu daadiy iyo meel lagu daadiy, macnaha waraabo lagu daadiy iyo adeer waxba kuma samaynaysaa. Macnihi si dhabaan kula hadlago, ani si academic aan kula hadlago, I'm not a politician. Xataa dad waraabo keentaan ku dhahay Haramacad iska dhaaf, libaxan aad ku dartid adeer, meeshaan libax iyo Haramacad waraabo waa ka wen yahay, waa ka wen yahay. Inaad waxaa fiicneed inaad waxaad daraas ku samaysaa fiicneed. War talada nimankan kama go'do, talada meesha ka go'do waad garanaysaane, ka caada.
Okay, waa hagaag. Arrintaas ayaanu raad ka sii qabanaynaa ama waseenta aan qabanaynaa. Kulankii, haddii aanan khaldanayn, arrimaha bulshada ama dadweynaha looga hadlayay ee sanadkii tagay akhirkiis Farmaajo uu wadankan ku imi, iyadoo aanu ognahay in xiriirka labada dal uu aada u xumaa bartamihii sanadkii tagay. Waxaa lagu heshiiyey amaba ay isku gacan qaadeen Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo in arrimaha xiriirka labada dal la soo celiyo, isla markaana laga shaqeeyo nabadda gobolka. Madaxweyne Farmaajo, haddii aan dhanka kale u weecanana, Khamiistii waraysi uu siiyey telefishinka Universal ee xaruntiisa magaalada Addis Ababa, waxa uu ku sheegay in dowladda Kenya ay faragelin weyn ku hayso Jubbaland amaba arrimaha Soomaaliya, iyadoo Uhuru Kenyatta lagala hadlay in arrimaha Soomaaliya uu ku xushmeeyey dowladda dhexe. Maxaa sababay in weli uu seenta haysto maamul goboleedyada amaba arrimaha Soomaaliya ay ku lug Kenya?
Yaasan tahay Adeer, Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya wuu fiican yahay. Dadka Soomaaliya hadda waa caadi u yimaadaan Nairobi. Heshiiskii lala galay madaxweyne Farmaajo uu la galay Kenya, Kenya kamay bixin, kamay bixin oo yani soo galay. Arrinta ku saabsan inay wax iska bedeleen ani ma ogin. Waraysiga oo hadda u bixiyey madaxweyne Farmaajo, arrinta badda buu ka hadlay, arrinta badda buu ka taas maxkamaddu taallaa.
Madaxweynaha waxaa kaloo uu ka hadlay in Kenya ay faragelin ku haysa arrimaheeda gudaha, oo warqad ayay soo saareen bishii aan bilowgeeda ee February bilowgeeda ay ku sheegeen in dowladda Kenya ay kala baxda faraha arrimaha Soomaaliya.
See fargelisa u leeyahay?
Faragelintan hadda waxaa la sheegay in ninkii soo baxsaday ama wasiirkii arrimaha Janan uu soo baxsaday arrimaha amniga ee Jubbaland uu maalintiina hargalo Beled Xaawo, habeenkiina uu Mareera u soo hoyda.
Janan.
Arrintaas
Farmaajo waa hergalaa muxuu ahaa Nairobi, Muqdishona waa hergalaa. Soo garta ma wasiirka dibadda iyo ilmihi iskuul intay iskuulka wada dhigtaan, yani kulli macna kol golaha wasaaradda kala bar intay iskuulka dhigtaan, way yimaadaan, way noqdaan.
Laakiin tani taa way
Dhegeyso horta, dhegey horta, dhegey adeer u kaaday. Adeer waxay u kaaday. Adeer waxay u kaaday. Nimankan Soomaaliya parliamentarianka ah, nimankan Soomaalida macnaha waxa weeyaan wasiirada ah, kulligood markaad fiirisid ilmood intay iskuulka wada dhigtaan way imaadaan. Sida Janan u yimaada u yimaadaan. Janan Soomaaliya uu ka yahay fugitive on run, baxsad ka yahay, laakiin Kenya waxba ma qabta.
Baxsad,
Kenya waxba ma qabta. Haddii marka ay doonayaan Janan inay soo qabto, way sahlan tahay. Interpol warqad u qori karaa Interpol. Kenya signatory ay ka tahay, Kenya signatory ay ka tahay, Soomaaliya signatory ay ka tahay. Interpol marka uu qoro Interpol, Kenya waxay ku marka inay ku qasbanaysaa, waay signatory ay ka tahay. Adeer fiiri, meeshan waxaa loo baahan yahay inaad raacdo due process. Haddaadan process iyo nidaam aadan raacin, cid ku kaalmaynaysa ma laha, cid ku kaalmaynaysa ma laha. Janan ku maanta yani Muuse Suudi Yalaxow soo hadda senator kama aha, muxuu ahaa? Waa loo soo mahay inta mima ma ka noqdaa? Kenya ogta inuu dad lay, maxay xiri weyse? Maxay xiri weyse?
Marka waxaa soo bandhigeen Warqadeeda codsiga soo gudbisan Janan sidaas ayuuna
wax soo dacwooda ma wax soo dacwooda ma laha. Soo gudbisan. Waddanku jooga ha. Cid maanta Janan ka soo dacwootay oo warqad official usoo qortay dowladda Kenya, inta bal usoo qortay ninkaan loo soo qabtay ma jiraa? Amnesty International malaha ka hadashay.
Laakiin Amnesty way hadashay, wayna ogtahay Kenya ninkan inuu dambiilaha xabsi ka soo baxsaday 5 bilood lagu hayay.
Adduunka saa uma shaqeeya. Adduunka wuxuu shaqeeya formal, Allah formal. Haddaad doonaysid adduunka waxaa waye formal waaye. Warqad qor, u qor Interpol qor, dowladda Kenya u qor, codso. Wadanka Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya collaboration, aa ka dhexeeya collaboration aa ka dhexeeya, u qor ha. Laakiin yani waxyaabahan ay media ay wadaan oo labada wadan lagu colaadinayo, oo labada wadan micnaha colaad dhex dhigayo, oo labada wadan micnaha la isku dirayo, hala joojiyo, ha hala joojiyo. Inay u fiicanta ma laha. Kenya 600,000 oo qaxooti ay haysaa oo Soomaali ah ay dalkan ku haysaa, 30 sano haysaa. 1 milyan oo qaxooti ah adduunka dhan ay Yurub ka cabaaday oo ay kaxi ma qaadi kareen oo cabaada waadeeda. Wadan soo koray oo qaarad saddexaad ku yaala, adduunka saddexaad ku yaala oo qaarad Afrika ku yaala, ayaa 600,000 oo Soomaali qaxooti hay 30 sano hay, oo dadka Soomaali meelaha ay wax walba ku samaysteen oo micnaha waxaa weeye anaa dikay ma difaacay, wallahi anaa dikay difaacay, laakiin waxaan ka hadlayaa yani qofka waxaa la gaalka dil gartiisana sii, gaalka dil gartiisana sii. Yani 600 oo qaxooti ay meeshan ku haysaa oo kun oo Soomaali ah. Dadka Soomaaliyeed waddanka maalgashi ay ku samaysteen, dadka Soomaaliyeed meel kasta degan yihiin oo yani siyaasad Soomaaliyeed kulli carruurta intay iskuulkooda dhigtaan, dal noocaas oo kale saas soo dhex gasheen, yani waxyaa biti ku eeday niyow waa laga fiican yahay. Cabdirashiid Janan waa shaksi. Dowladda Kenya hadday aragto inay maslaxadooda ku jirin, way dhiibaysaa, wax qiimahan kuma haysta. Laakiin adiga loo baahan yahay inaad noqoto competent, yani war international order raac, international law raac, warqad qor dowladda Kenya, war inta bal warqad qor. Yes, marka waa oran kartaa dowladda Kenya warqadaan u qoray, inta bal warqadaan u qoray, maxaa loo hayaa?
Ninka maxaa loo
Ha, laakiin Cabdirashiid inta muxuu joogaa? Muuse iyo ay yimaadaan, Cabdi Qeydidaadana yimaada, soo qof kasta meesha yimaad meeshan ha.
Okay, adeer, waanu soo gabagabeyneynaa. Jubbaland doorashadii ka dhacday ilaa hadda dowladda ma aqoonsana. Arrinta ugu badan hadda ama xiisada ugu badan inkastoo ay ka taagan tahay Puntland, haddii waqtiga noo saamaxana waan gali doonaa arrinta Puntland naftirkeeda. Iyaga naftirkooda maxay u haysaa nin dambiile oo xabsi kasoo baxsay ay kula tahay Jubbaland? Jubbaland naftirkeeda, maamul goboleedka Jubbaland, inkastoo dowladda aysan aqoonsanin.
Dowladda Jubbaland ka dhisan iyo Farmaajo way isku xun yihiin. Ninkan wasiirka amniga gudaha waay, wasiirka amniga gudaha waay ee wadanka Jubbaland.
gudaha
Marka Jubbaland nin kastoo Farmaajo carqaladaynayo ama mid kastoo micnaha Farmaajo dabagedinaya Ama mid kastoo Farmaajo lugaha ku dhegayo waaba rabaane.
Way soo dhaweynayaan.
Waxay raadinayaane.
Marka khalaas, arrinteeda halkaasaan kaga tegaynaa. Marso ama bishan horteena ah 15-keedii Boosaaso waxaa lagu ballansan yahay kulan uu dhawaan iclaamiyay ninkii ahaa Cabdiweli ninkii ahaa Deni, Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo uu leeyahay ayaha naga ka tashanayna. Maxay kula tahay ayaha ka tashan rabaan Puntland?
Ay sidee?
Ayaha Puntland ayaana ka tashanayna.
Oo macnaha inay go'aan ay rabaan miya?
Adu maxay kula tahay arrinta?
Fiir adeer.
Mudane.
Fiir adeer.
Haya.
Adeer macaan, nimankan leeyahay maamul goboleed leeyahay maaragtay, dowladda madax bannaan ay ismoodeen, dowladda madax bannaan ay ismoodeen. Waxaana keenaya wax kale ma ahan, yacni waxa waa agoontii Gabra weeyaan, waana agoontii dowladda Tigrayga weeyaan. Wadamo badan bay salka la galeen caalami ah, international mafia ay qorta la galeen. Wadan kastana wadan buu dabada ku haystaa oo taageerayo oo taakulaynayo oo dhaqaalo siinayo, ay gacanta ku haystaa. Mushkiladda way ka weyn tahay gobollada, way ka weyn tahay. Mushkiladda waxaa waaye wadamo Africa ku yaala iyo ku yaala Asia ayaa nimankan laga xukumaa, adeer. Soo garta ma? Nimankan waa niman qarannimada Soomaaliya liddi ku ah. Nimankani waa niman micnaha waxa weeye ummadda Soomaaliya lagu haya. Nimankani waa niman waxa weeye dowlad kastoo dhalatay ay lugaha qabanayaan. Ayaga xataa midkood hadduu qabto xukunka, lugaha ku kale luguhu qabanaya. Hadda maanta Deni maanta uu State House galo, uu galo yani Villa Soomaaliya oo gala, waxaa lugaha qabanaya ninka la ii sheeg muxuu ahaa, Axmed Owe lugaha qabanaya. Waxaan ummaddan waa ummad saa loo sameeyey, structure saa loo sameeyey, structure noocaana loo sameeyey inay isku meereystaan, isku mashquulaan, Soomaaliya aysan hor u soconin. Caqabadaha maanta Soomaaliya haysta kuwaana maamul goboleedyada kamid ah, maamul goboleedyada ayaa kamid ah. Laakiin ani tala fiican aan siin lahaa ninka la yidhahdo ii sheegeen xukuumadda iyo Baarlamaanka Soomaaliya. Taladaan siin lahaa waxay tahay, dal waxaa kala dhiciya dastuur, sharci baa kala dhiciya. Sharciyaddii lama ogola in la ansixiya. Charterkii waa qabya, looma codaynin, charter ma noqonayo. Charterna wuxuu charter noqonayaa marka loo codeeyo. Waxaa wanaagsan dastuurku haddii uusan u adeegaynin danaha ummadda u adeegaynin, dastuur ma aha, waa in la tuuro waay. Fiiri, Erdogan wuu bedelay dastuurku, bedelay mid wuxuu soo ku sameeyey danaha ummadda ka turjumaya. Hadda Putin waa bedelaya dastuurku, bedelaya Putin. Maxaa yeelay isaga baa xura powerful prime minister noqdo, ninkan loo dhiibo, madaxweyne loo dhiibo. Maxaa yeelay danta micnaha yani waddanka Russia Putin ay ku jirtaa. Marka Farmaajo waxaa loo baahnaa dastuurkii hore inuu baarlamaanka mariyo, baarlamaanka inuu baarlamaanka uu mariyo, baarlamaanka marka ay ansixiyaan. Marka taa marka bedelkii marka uu dhaqaalaha fara badan ku bixin lahaa maamul goboleedyada, waxaa fiican soo sponsor gareeyay mooshin baarlamaanka lacagta uu siiyo baarlamaanka marka ay restore gareeyaan dastuurkii hore, dastuurkii 1960, waana xalaal. Maxaa yeelay Soomaali Raas Kamboni ilaa Raas Caskeyr, ilaa Raas Caskeyr ayaa loo codeeyey. Waa dukumenti sharci waaye. Markii taa yani la soo celsho ayaa amendment lagu sameyn lahaa, waxyaaba qaar amendment lagu sameyn lahaa, bis wadanka marka sharci yeelan lahaa. Nimanka marka qofkii marka ii keeno, waxaa in lagu duuyaa marka xalaal noqon lahayd, in lasoo qabtaa xalaal noqon lahayd, in la xiraa xalaal soo noqon lahayd, in la xukumaa xalaal noqon lahayd. Tiyaa marka meesha ka maqan. Marka bedelkii malaayiin dollar uu ku bixin lahaa Galmudug ku bixin lahaa, malaayiin dollar uu ku bixin lahaa yani inuu dowlad ka sameeyo Bu'aale, malaayiin kale uu ku bixin lahaa Hirshabelle, malaayiin kale uu ku bixin lahaa meesha la sheegay South West Soomaaliya, ma kursi ku hagaaji lacagta intaa leeg ma kuwan ku bixiye? Kuwan marka sponsorka hadduu soo galo oo sponsor gareeyaan oo marka baarlamaanka ay ka doodaan oo la yidhaahdo dastuurkan, dastuurkeenii hore ayaa xalaal ah, ummadda dantan ay ku jirtaa, nin kasta oo muwaadin ah oo parliamentarian uu codayn lahaa. Markuu codayna sheekada marka meesha bay ku dhamaan lahaydba automatically. Waa afgambi baa dhici lahaaba, afgambi dhig ku daadan, afgambi aan habeen dhig ku daadan dhici lahaaba. Soomaalida marka waxaa waye waddada cad ay qaadi lahayd, waddada cadeed ay cagta saar lahayd.
Adeer, waa soo gabagabeyneynaa. Arrinta Galmudug xaggee ku dambeyn doontaa ay kula tahay? Ninkii Shaakir ahaa anigaa madaxweyne ayuu leeyahay, macalin habeen hore uu
Waxaas wax weyn maadeer, waxaas wax weyn. Galmudug is over, game is over. Qorqor ayaa madaxweyne hadda ah. Adduunkan u aqoonsatay, China aqoonsatay, Maraykan aqoonsatay, caalamkiisa kale aqoonsatay. Marka nimankan waa niman yani waxaa weeya nimankan adeer fiiri.
Marka maxaa dowladda kala haboon marka ninkaan?
Adeer, nimankan waa niman dalaaliin wey kuwan iyo Xaaf kulle dalaaliin weeyaan. Marka kulle dalaalkee laga sugaya nimankan ay bixiyaan. Marka dalaalkaas dalaalka u keenana. Ha, nimanka waxay meesha joogaan dalaalkii weeyaan. Marka dalaalkii lagu ballamay ha baxshaana. Dowladda laftigeeda dalaalkay ka baxday. Ha, nimankan dalaalkii u ballan qaaday ha soo celiso.
Aad baad umahadsantahay.
Adeer, thank you.
Aad Waxaa daawadan intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Bandhiga STN oo aad si toos ah ugala socotay xarunta dhexe ee magaalada tani Nairobi aanu ku leenahay. Anigoo Cabdijaliil Cusmaan Simowa ayaa barnaamijka idiin soo saaray, isla markaana idinla socodsinaya. Waxaa marti iigu ahaa toddobaadkan Dr. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah madaxa hay-adda cilmi baarista ee Center for Global Studies, isla markaana ka faalooda amuuraha gobolka. Aad iyo aad buu umahadsan yahay professor, waanu kaaga mahadcelinaya. Tan intaan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, aniga iyo martida iyo dhammaan dhanka farsamada oo uu cibaar idinkaga hagay, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.